Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waagii baryaabo waa inoo yaabay yaabka saaka idiin haya Firdhiye oo nabad, cay, hanjabaad iyo weerar isku dhex karisa isugu keen walaaqay. Waa qodob. Kulankii madaxtooyada iyo xisbiyada oo iyana yaab ahaa waa qodob. Soomaaliya waynu isdilaynaa xukuumaddeenniyoo leh iyo macaadinteenniyoo raranayaan waagii baryaba iyaga iyo kooxo shurun ku ah oo madaxtooyadan ka fogey. Yaababku oo kuwaa saaka intaan ka hayo aan bilaabaye. Ninka laydhaa Firdhiye ayaan doonaya hadalkiisii wax yar inaan idinka maqashiiyo.
La magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddigan in la magacaabaay in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Firdhiye wuxuu arkay xukuumad ka liidata. Wuxuu inoo sheegay saraakiisha inaanu sii deynayn. Aniguna dhowr goor ayaan idiin sheegay saraakiisha inaan la sii deynayn oo kuweena laftiisa halkan xukuumaddeena matalaya, xisbigeena matalaya iyo ictisaamkuba inaan raalli ka ahayn in la sii daayo saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan ugu sarreeyo. In badan baan idiin sheegay. Waxaa haddaba isweydiin leh oo in la isweydiiyo u baahan, saraakiisheenniina waxaynu dhaafsannay Puntland bay naga faramaroojisay oo xukuumadda qaraabo iyo qarafaysi ay xididnimo iyo maxayde faraqabsi ay ka faraqabsatay iyo inaanay waxba ahayn ka weydaarsatay oo saraakiisha u dhigmaysa Faysal Cabdi Bootaan ee uu gacantiisa ku soo qabtay wax la dhaafsaday maanta laynoo sheegi maayo. Kuwii la midka ahaana wataalile waa la xukumaya ee dunuub bay galeen. Waxaa laga arkay xukuumad la'aanteenna iyo dowlad la'aanteenna laga arkay. Halkaa qodob baa ku jira. Nabadda beenta ay idiin sheegaysaana waxba kama jiraan oo dagaalka siyaasiga waxaa lagu heshiin karaa inay ama Somaliland ka tanaasusho xuduudka oo xuduuddaa qabiil ay aqbasho oo ta Puntlandna aqbasho, ta Waqooyi Barina aqbasho, Waqooyi Barina maxay ictiraafto. Waxaasoo dhan oo halisa ah ayaa soo socda. Sidii aar sida loogala fara looga sii daystay ayuunbaa tana looga sii daysanaya. Ninkaa ciddada fadhiya marna inacaayaya, marna hanjabaya, marna nabadda ka sheekaynaya ayaa laga yaabaa inuu ka sayd caleeyo xukuumadda Ciro. Waayo taarget buu leeyahy, meel buu ku socdaa, waxbuu doonayaa, shacabkiisuu daacad u yihi, laakiin kuwani daacadu maaha. Nabaddaa beentee la sheegayaa carro weyn oo u muuqata buu hodlon ka fogeyn 700 oo ciidanaba Cabdimadoobe lagu tababaraa. Dowladda waaweyn baa mushaharka bixinaya, kharashka bixinaya. Tuulo Samakaab oo laamida ku taallo naga fogeyn 400 baa tababarka ugu jira dugsiga, Maraagana 200 baa ku jira. Waxaasoo ciidana waa la tababaraya. Xagga Sanaagna ciidan baa lagu tababar la qortay. Waxaasoo dhan oo gulufa ayaa ka soo socda bariga galbeedkuna imikuu karayaayo sagaalkiisii baa go'ay. Waxa loo waxaa xukuumadda Ciro wax uga meel yaallaa ma jirtee, qayd yar intay soo wada iibsatay ayay isku sawiraysa. Markaasay inoo qaadaysaa nabadda waa lagu macaashay. Xaggay taallaa nabaddu? Nabadee, nabadee. Halkaasina waa qodob. Waxaa qodob kale ah oon yaabka idinku hayaa kulankii xisbiyada ee madaxtooyada lagu qabtay. Kulankaasi waxa ugu weyn ee mar walba laysku hayaa ee laga hadlayaa waa doorashada oo xukuumaddu ay leedahay ha lagu galo maxayda tirakoobkii ama hore oo qalad badani ku jiro oo iyada ay ugu badinayso oo wax lagu boobay oo musuq badani ku jiro, taasoo la doonayo xildhibaanada soo bixi doonana in dadka qaarna ay zero gala garaacaan oo cadaalad darro ay ku dhacdo, qaarna ay bursadaan, oo xukuumaddu weliba ay taa bursiga iyo boobka ah ee horena ugu suuro gashay maantana ay doonayso isku dayeyso oo madaxweynuhu kow ka yahay, ayagoo mucaarida Ayay boobeen doorashadii oo qaladaad badan ku jiray oo musuq badan ku jiray, ayagoo oo dowladda xukuumaddii ku fadhiyana, kursigii ku fadhiyana. Maxaad u malay? Qosalkuse waxa weeyaan Kaah oo ay wax badan isla ogaayeen oo meeshaa booba ku jira iyo musuq ku jira ayaa maanta tarta ka dhexeeya oo taagan. Ma anigii xataa ana haamaan buuri, xitaa ma anigii baad leedahay teeni aan isla walaaqanay ha lagu galo. Way ku fahansantahay qolada Kulmiye lafteedu oo dee la dhex fadhiyo oo guruujayntu ku badan tahay, haddana waxba lama ogola in arrintaa lagu galo. Waxaa la doonayaa in hal xalaala, diiwaangelin xalaala oo bilow laga soo bilaabo ayuunbaa shacabkana u dana, xisbiyadana u dana, reer Somaliland u dana. Waxaynu ognahay reero waaweyn oo Hargeysa degan iyo meelo kaleba inay maanta ka aradan yihiin golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba ay ka maqan yihiin ayaynu ognahay. Waxaasina waxaa keenay waa boob. May soo bixi waayene, musuq baa jira. Musuqaasaa la doonaya maanta in wax badan la marsado. Waxa iyana aynu arkaynay in xisbigii iyo xukuumaddii wada socday ayaguna ay iskhiyaamaynayaan, dadkana ay khiyaamaynayaan, ayaguna ay hees ku wada socdaan beena. Waxaynu arkaynay maalintii dhaweyto ee la furaya, maxay leeyihiin, la yidhi waxaa la furayaa xarunta labaad ee xisbiga Waddani, in la isu duur xulayey, in xukuumaddii aynu arkaynaa ay soo kicisay guddidii diiwaangelinta, oo guddidii diiwaangelintuna amar ay bixisay lagu leeyahay xisbiyada ha ku qabsadaan shirarkoodii golayaasha dhexe iyo shirweynayaashoodii, taasoo ujeeddada guddidaa loo soo kiciyey ay tahay in Waddani uun uu iskhiyaamaynayo, isu duur xulayo, isu tuubaraacayo. Balogow guddidaasi khilaafkii Kulmiyey iyo murankii ka taagnaa iyada waxaad moodaysay inaanay khusaynin. Cidda qure loo isticmaalaya waa xisbigii Waddani oo isagu dhufayska isugu jira. Halkaasina waa qodob iyo yaabka yaabkii. Waa niman doonaya dadkana inay khiyaameeyaan, ayaguna iskhiyaameeyaan, dalkana khiyaameeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa taaba ka sii daran macaadanteennii oo looga furtay meesha lagu yidhaahdo Xalane dukaamo. Nimankii Wallaweynaynu istiraynay ee inaga soo hor jeeday dhammaan laysanno waxaa la siiyey macaadinta ah. Waxaana la shuraaka ah qoyska madaxtooyada iyo nimankan dalka cidlada ka helay ee kambaniga inaga dhigtay qoysku leeyahay, shurug baa lagu yahay. Waxaa macdanteennii dhagxaantii ugu qaalisanayd laga soo qotaa haddii Alla kuu reeyay gudaha Somaliland, waxaana loo iibgeeyaa oo malaayin doolar oo lacag adaga ay ka soo gashaa in yaroo fara ku tirisa oo shaarkii dowladda isticmaalaysa iyo nimankaa Wallaweyn. Soomaaliyaanu istiraynaa oo aanu ishaynaa ma jirtee, isdhexgalkii baa socda. Soomaaliya macdanteeni iyadaa guranaysa, waxaana u loogay oo u guraya dad shaarkii dowladda isticmaalaya. Waxaa madaarka Hargeysa yaalla dad u saaraya dhagxantii qaaliga ahayd. Balogowa shacibka caadiga ee dhoofinaya ee Somaliland leysanka haystana waxaa lagu baadhayaa airportka oo lama bixi karo. Kuwan kalena dariiq aan lagu baadhayn oo wax walba ay kala baxayaan ayaa loo furay oo loo iibgeynayo si sharci daraa. Halkaasi Somaliland 10 bilood, 11 bilood maanta ku maraysaa. Waa yaabka yaabkii, Faysal.
Yamyamukaalo.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo.
Yalamlaynaya
ihoryaacye
Mayaxabura
mayaxashina mayageesana.
Mayaxabura
Mayaxashina mayageesana.
Wayaabani
idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani,
idinkuna dadyo
mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday
Sidayay waan
anbaday
Shalay.